Hay-adda cudurka HIV ee markaa magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaana BAG ee Puntland ayaa waxa ay magaalada Garowe ka daafurtay shirweyne 2 maalmood socon doona. Warkan waxaa mar kale magaalada Garowe nooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir.
Agaasimaha hay-adda la dagaalanka cudurka aidiska Puntland ee BAG oo waraysi gaara siinayay shirka kadib warbaahinta SBC ayaa warbixin kooban ka bixiyay ujeedka shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto, wuxuuna ku sheegay in lagaga arrinsado baaritaanadii ugu dambeeyey ee kiisaska cudurkan khatarta la xiriira, islamarkaana lagu dejiyo qorshaha 3da bilood ee soo socda. Shirkan ayaa socon doona sida lagu wado muddo 2 cisho ah, waxaana qeyb ka ah hay-ado ka shaqeeya ka hortaga iyo la dagaalanka HIV-ga, kuwaasoo arrimahan si dhow ugala shaqeeya hay-adda BAG.
Shirkan waxaa la qabtaa saddexdii biloodba mar, waxaana ka soo qeybgala hay-adaha ka shaqeeya la dagaalanka cudurka aidiska oo partner la ah BAG, Puntland AIDS Commission. Ujeedada loo qabtana waxa weeye in lagu ogaado wixii qabsoomay saddexdaa bilood, hadday caqabado jireen ayadana lagu saxo, qorshaha 3da bilood oo soo socdana ayadana halkaa lagu plan gareeyo. Inta badan waxaa ka soo qeyb gala hay-ado maxaliya, kuwa UN-ka oo barnaamijkan fund gareeya, dadka la nool xanuunkan oo ka faa'iideysta barnaamijkan, iyo xarumihii caafimaadka oo xogtiina gacanta ku hayay, dadkaana daryeelayay ayaa ka soo qayb gala barnaamijkan. Wuxuuna soconayaa muddo 2 maalmood ah haddii Alla idmo. Aakhirkana waxaa laga soo saari doonaa action points lagu dhaqmi doono muddada 3 bilood oo soo socota haddii Alla idmo.
Agaasimaha ayaa dhanka kala sheegay in cudurkan uusan ahayn sida loo haysto, balse haatan xalkiisu uu fudud yahay, islamarkaana la xakameyn karo haddii, buu yidhi, markaasi la raaco talooyinka wax ku oolka ah. Wuxuuna sheegay in ay jiraan dad cudurkan la nool islamarkaana gartay in dadkooda aysan ku faafin, loona baahan yahay dadkaasi in mujtamaca aan laga dhex faquuqin.
Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa cudurkan HIV aidisku inuusan cudur aada u daran ahayn haddii gacanta lagu hayo. Waxyaabaha uu ku faafo oo ugu daran dadkanu inta badan waa yaqaanaa. Waxaa ka mid ah galmo bilaa protection ah oo aan difaac lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah irbado la wada isticmaalay oo contaminated ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhiig la isku shubay iyo kuwo kaloo badan oo yaryar. Cudurkani kuma gudbo guri la wada dego, kuma gudbo iskuul la wada dhigto, kuma gudbo cunno la wada cuno, kuma gudbo domestic-ga, dhaqmaadka guryaha iyo waxyaabahaas. Marka dadku fikradda ay ka aaminsan yihiin oo dadka la nool ay fuquuqayaan, waxaan jeclahaa inay ka baxdo haddii Alla idmo. Cudurkan inta badan dadkii uu ku dhacay haddeer oo Ilaahay ku riday, waa cudur cudurrada ka mid ah dadka ku dhaca. Haddeer waa la nool yihiin, waa fiican yihiin, way shaqaystaan, dadkana way la macaamilaan, waxayna ku dadaalaan walaalahooda Puntland iyo Soomaaliyeedba inaysan cudurkaa usii gudbin. Marka idinku Soomaali ahaan iyo biniaadmi ahaan idinkoo isticmaalaya, fadlan dadkeena reer Puntland waxaan ka codsanayaa inaan dadkaas la faquuqin.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.